بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. يسألونك waxay ku weydiinayaan can ilahillati bilaha iyo wax kaa weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahaa hiya ahilada biluhu mawaaqiitu waa waqtiyo linnaasi dadkay waqtiyo u yihiin ay ku gartaan arrimaha ku tacalluqa diinkooda iyo dunyadoodaba. Waalxaji mawaaqiitu lilxaji, xajkana waxay u yihiin waqtiyo lagu garta xajka soo gelidiisii iyo bixitaankiisii iyo axkaamtiisii. Walaysa albiru wanaaggu ma aha bian ta'tuu lbuyuuta inaad guryaha uga timaadaan ood kasoo gashaan min duhuurihaa dhabaradooda xagga dambe inaad guri kasoo gashaan cibaado ilaah loogu dhawaada ma aha. Walaakina albira wanaaggu waxaa weeye man ittaqaa, camalu man ittaqaa, qofka alla ka cabsada camalkiisa weeye. Wa'tu lbuyuuta guryaha uga imaada oo kasoo gala min abwaabiha min abwaabihaa albaabadooda. Wattaquu llaha alla ka cabsada lacalakum tuflixuuna si aada u liibaantaan, likay tuflixuu. Ilaahay wuxuu leeyahay waxay ku weydiin doonaan bilaha, waxaad ku tidhaahaa biluhu waa waqtiyo dadka loo sameeyey inay cibaadadooda waqtigeeda ku gartaan iyo inay xajka waqtigiisa ku gartaan. Wanaaggu ma aha inaad guryaha gadaal ka soo gashaan, laakiin wanaaggu waxa weeye qofka Ilaahay ka cabsada camalkiisa uu Ilaahay ugu dhawaadee saalixa ah yaa wanaag ah. Guryaha albaabadooda kasoo gala, Ilaahna ka cabsada si aada u liibaantaan. Aayaddu sabab nusuulka lagu sheego yaa waxaa lagu sheegaa ilaa dhowr xadiid baa ka warama. Qur-aankana marka lagu yidhaaho aayaddan sabab nusuulla dhowra loo sheego, macnuhu waxaa weeye dhacdooyin baa dhacay, qur-aankan weli ka jawaabin baa mid dhacday, haddana mid kalaa dhacday, haddana mid kalaa dhacday, su-aalihii oo dhan baa jawaab hal aayad oo una ah baa soo degaysa iyo arrimaha noocaas oo kaleeto oo dhan iyadoo ka jawaabaysa. Waxaa la sheegay inay asxaabada qaarkeed nin saxaabi oo la dhihi jiray Mucaad binu Jabal iyo mid kaloo la dhihi jiray Thaclaba ibnu Qanmi al Ansaariyiin yaa waxaa weydiiyeen nabiga, rasuul Allow, bisha kolka ay yar tahay ee maalmaha hore waa iyada yar ee sida muuqata dayaxu isagoo yar oo qaansa u eg waa isaga muuqda, marka dambena waa isaga weynaado ee nuurkiisu kaamil noqdo, haddana yaridiibuu ku noqdaa oo wuu yaraadaa. Arrinkaas maxaa laga wadaa? Faa-iidada xigmada ku jirta maxay tahay? Ilaa dayaxu waa kaa-in samaawi oo ardada ka fog, dadku calaaqa lama ayle bilaantiisa ay arkaan mooyeen. Nabiguse dee waxyibuu wax kula socdaa oo asxaabtu inay waxyaabo ogaadaan aynan ogaan karin iyagu si camali aynan u ogaan karin, inay waxyiga ku ogaadaan bay jeclaayeen. Xikmadaasi maxay tahay? Dayaxu muxuu marna si yar ugu muuqdaa, marna si weyn ugu muuqdaa, marna yani intuu yari u bilowdo uu u weynaada, haddana nuqsaan dib ugu noqdaa? Arrinkaa isaga ah su-aashii la weydiiyey jawaab ka duwan buu qur-aanku keenay. Su-aashii waxay ahayd dayaxu muxuu u yaryahay marka hore, marka dambena u weyn yahay. Laakiin qur-aanku wuxuu sheegay bilaha ama bisha xikmada ku jirta iyo danta lagu qabo biluhu macnaha ay u leeyihiin dadka. Kolkaasaa la yidhi bilaha hadday ku weydiiyeen waxaad ku tidhahaa biluhu waa mawaaqiit linnaas. Mawaaqiit waa jamcu miiqaat, miiqaadkuna waa muddo ama waqtiyeyn dadkay u yihiin masaalixdooda diiniga ah iyo midooda dunyawigaba. Dadku inay ogaadaan waqtiyada cibaadada ku tacalluqa waqtiga, sida soomka iyo xajka, afuridda iyo iftaarka, ciddada qofka dumarka marka laga dhinto, marka la furo, xaydka iyo waqtigiisa, Axkaamta islaamka ee faraha badan ee ku tacalluqda si loogu ogaado yaa waxaa laynoo sameeyey bilo. Bilihii marka cibaadaadkaasoo dhan bay u yihiin. Sidoo kale xajkiina isagana waqti bay u yihiin. Xajku waa wax sanadkii cibaado mar soo marta, waqtina ku tacalluqa weeye. Marka cibaadaadkii intooda kale waxaa sida xajka sida gaarka lagu soo baxday. Markii hore waxay sameyn jireen xajka way babedeli jireen, bilaha isku babedeli jireen. Markaas xajka sanadba marka waqti laga dhigi jiray. Islaamka ka hor way babedeli jireen, say doonaan bay ka yeeli jireen. Kolkaasuu qur-aanku deed: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Marka bilihii waxaa la yidhi Ilaah baa sameeyey, dadku ma bedeli karaan, ma soo hormari karaan, ma dib dhigi karaan. Bilahani waa sida cibaadaadkii ku tacalluqayna bishii baa looga dambeynaya. Oo matalan inaga hadda dhibkayna haysta, bishii sharciga ahayd axkaamtii ku tacalluqday oon ku soomaynay, oon ku xajinaynay, oo ku cidda tirsanaynay baan ka tagnay bilo kaleeto oo ummado kale bilahooda oon Ilaah agtiisa iyo qur-aankana aan lug ku lahayn baan wax ku tirsanaa. Marka xikmada ku jirtaay bishu waa saasoo cibaadaadkiina waqtigeeda ku garataan. Sidoo kaleeto axkaamtaas islaamiga ana waqtigeeda lagu gartaa, sida ciddadii iyo ciddata talaaq iyo ciddat alwafaa iyo xaydkii iyo arrimaha noocaasi ku tacalluqa. Sida oo kale arrimo maadi ah bay ku tacalluqdaayoo dadku marka ay mucaamalaadka ay sameynayaan, wax kala iibsanayaan, wax kala yani daynsanayaan, bilaha lagu ballamaa. Matalan kolkii dayn la qaadanhayo intaasoo bilood, markii wax kala ijaaranayo intaasoo bilood. Yani bilahaas waa mid sharcigu waa kuwan weye. Iyagana waxaa loogu talagalay in wax sidaa loogu tirsado, arrimihii maadigaa laftoodii lagu tirsado, sidaa loogu tirsado. Kolka laleeyahay laysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha, wanaag ma aha inaad guryaha gadaashooda ka timaadaan. Waxaa jiri jirta iyadana Carabta qaarkeed yaa marka ay xajka xidhaan, qofka xajka xidhee qabaa'ilka ka mid uhu ilaa uu xajkii soo dhammaysto oo waqti mucayan ah oo isla ogyihiin laga gaadho, guriga inuu soo galo oo uu albaabka caadigaa ka soo galo isagoo muxrima uma bannaanayn. Haddii uu doono inuu gurigiisa galana waxay ahayd inuu xagga dambe inta albaabka inta laga furo oo gurigii la jejebiyo inuu saa ku soo galo, ama korka kasoo galo intuu ka qodo. Saasay u cadaabnaayeen. Dee waxa bani aadamka qaanuunka uu sameeyahay mar walba saasuu u dhib badan yahay. Qolyo la dhihi jiray nabigu qabiilkiisa ka tirsanaa Qureyshan oo la dhihi jiray Xumus yaa iyagu sidaa ka duunaa oo iyaga u banaanayd. Waxaa kaleeto oo ay diidi jireen kolka uu xajka qofku xidhaba korka xagga isaga iyo cirka in lakala dhex maro. Oo waxay odhan jireen raxmad baa igu soo degayso, haddaan geed gali iyo haddaan teendho gali iyo haddaan geed hoos istaagay iyo raxmaddii anigii Allah nala kala dhex maraya. Inay geed harsadaan iyo guri galaan midna ma aysan ogolaan jirin. Arrintaa iyada ana waa la diiday. Nabiga laftiisu caleyhi salaatu wasalaam intaan islaamka lasoo gaadhin ee qabiilkiisu axmasi ah buu axkaamtoodii isaga socon jiray, oo dee sidaa unba caado ahayd. Shayga markii uun laga reebo oo islaamku ka reebo unbuu ka hari jiray nabiguna alayhi salatu slam. Wixii aan muxaram ahayn, wixii muxaram nabigu oma dhowaan jirin. Sidaa darteed waxaa la sheegaa maalintii Xudeybiya intuu nabigu teendho galay yaa nin saxaabiga ka dabagalay. Markaasuu yidhi: de maxaad usoo gashay, albaabkaad kasoo gashay, sidaa ma ahaan jirin adiga oo aan ahayn adigoo muxrime. Nabigu marka wuxuu rasuul adugu waad gashay hade albaabkan ka galay. Marka wuxuu yihi ana axmasiyu, marka waxaan qolyahaas ay u banaan tahay baan ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii aniguna axmasi baan ahay, maxaa yeelay diinkaaga ani diin ah, hadyigaaga hadyiya, waxaad samaysay inaad sameeyaa diinaya, saa darteed kaama hari kara, waxaad samaysan waan kaa daba samaynaya, waana runtii. Markaas ayaduu soo degeen, lama ogolo. Sidaa darteed waxayna tusaysaa aayaddu, waxayna tusaysaa in aynu iska ilaalino waxyaabaha caadaadka ah ee diinka u eg. Caadaadka curfigu hadduusan diinkana ka hortagaynin, diinna lagaaga dhigaynin, waad samayn kartaa. Laakiin wixii wax curfi ah oo shay xaraama xalaaleynaya ama shay xalaala xaraamaynaya hadduu yahay, marka isagaa waa in laga hadhaa oo aada looga fogaada. Maxaa yeele tashriic wuxuu noqonayaa muwaasi lilislaam, shay sharci u eg oo islaamkii garab socduu noqonaya, shay sharci u eg oo islaamkii garab socda yuu noqonaya. Saa darteed lama ogolo wuxuu hadduusan sharciga aan la lug ku lahayn reerkaas sidaa samayn jiray in la yidhaah.
Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilahillati, bilaha iyo xikmada ku jirta yay ku weydiinayaan. Qul, waxaad ku tidhahaa, hiya, ahilladu, biluhu, mawaaqiitu, waqtiyay u yihiin lagu garto, linnaasi, dadka ay cibaadaadkooda iyo arrimahooda, masaalixdooda diineed iyo kuwa dunyaba ay ku gartaan oo waqti loogu waqtiyeeyo, lagu muddeeyo. Waalxaji, mawaaqiitu lilxaji, xajkana waxay u yihiin iyaguna biluhu waqti bay u yihiinoo bilo la yidhaha ashhurulxaj baan u tegi doonaaoo bilihii xajka la yidhaha oo xajka in la xidho bannaan oo yani bilaha intooda kale ka duwan. Marka xajka waqtigiisu wuu soo galaa wuuna baxaa. Sidoo kale soomkiibu isaguna waqti soo galo oo baxa yahay. Marka bilaha waxaa ku tacalluqay axkaamtaasi aad ku garataan baa bila xigmada ku jira waa sidaa, inay yar tahay iyo inay weyn tahay iyo inay yani yar ku bilaabato marka dambena weynaato, marka dambe yar ku tilaabo. Arrimahaas waa arrin falaga iyo qudrada Alla ku tacalluqo, innaga wax dan oo gaaro inaga jirta male, laakiin xikmada inoogu jirta maadiga uhu ama cibaada tacabudiga uhu waa tan aynu ku tirsano masaalixda. Walaysa albiru, wanaagu ma ah, bian ta'tuu lbuyuuta, inaad guryaha ooga timaadaan, min duhuurihaa, xaggooda dambe, xaggooda dambe inaad ooga timaadaan oo gurigii adiga oo xaj kuu xidhan yahay intaad tidha xaj baa ii xidhan ood caado raacdo, in aad tacliimaad curfi ah oo aan sharci ahayn aad ka daba gasho oo gurigii inta la jejebiyo gadaal laga soo galo, sidaa lama ogolo. Walaakina albira, wanaagu, man ittaqaa, camala man camalu man ittaqaa, qofka cabsada oo Ilaahay ka cabsada camalkiisa saalixa abaa biri ah. Kana saalix ma aha, caado laga dabagalo reerkaa samayn jiray ah ma ay aha, arrin diin ah iyo arrin saalixa mina midna ma aha. Wa'tu lbuyuuta, guryaha ooga imaada oo kasoo gala, min abwaabihaa, albaabadeeda, albaabada guryaha kasoo gala. Wattaquu llaha lacallakum tuflixuun, Ilaahay ka cabsada si aada u liibaantaan. Ilaahay ka cabsada si aad u liibaantaan, bimacnaa cabsidu iyadaa liibaana. Kolkaad Ilaah ka cabsataad liibaantii aakhiriya tii adduunba aada helaysaan. Meesha aayaddu marka waxay aada u adkeynaysaa, way aada u adkeynaysaa curfiga aan diinka lug ku lahayn in laga hadho oon reerkaa samayn jirin la odhanin. Curfiga aan diinka, maanaa caadada aan diinka lugta ku lahayn ee cidhiidhiga iyo u keenaysa dadka dhibka, mashaakilka u keenaysa, ee islaamka muwaasiga u aho, qofkii uu dareemaya shay xaraam inuu yahay, shay inuu aan waajib ku yahay, reerkaa samayn jiray, caadadanadu waa sidaa in la yidhaaho. Oo macnaa waxaa jira hadda Soomaalida mararka qaarkood wax Ilaahay xaraameeyey bay curfi dartii u xalaaleeyaanoo matalan arkaysaas qabailka qaarkood waxay odhanayaan garanuugta oo kaleeto, matalan waa hilib la cuno, waa xayawaanka, waxay odhanayaan bahasha lama cuni karo, waa ka caagana, waxa waan ka caagana igu leh, waan ka caagana, bimacnaa caaganidu waa xaraam wey. Marka waa taxriim, soo ma aragtid, wax Ilaahay xarimay oo xalaaleeyay oo la xarimay, ama fal ha ahaado ama ictiqaadi ha ahaado ama qowl ha ahaado, waxaan inaan ka caaganahay caadadino sidaa ma haddii tiraahdo waa tashriic aad ka tagtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kiisii intaa ka tagtay aad ku kala adigu samaysatay weye, oad ku kala samaysatay. Waxa waan ka caaganahay mar haddaad maqasho, caaganidu macnaha waa xaraam, kelima xaraama waa carabi, caagani weeyahay af Soomaaligeeda. Marka waxa waan ka caaganahay oo dhan haddaad maqasho waa tashriic, iska ilaali, waa tashriickii Ilaahay garab socday. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalim.